Shirkan golaha wasiirada Puntland waxaa shir guddoominaya sidii caadada ahayd madaxweynaha Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cismaan Cilmi Karaash. Waxaana ka soo qayb galay kulankaani toddobaadla ah dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee Puntland. Waana shir badanaaba lagu qaadaa dhigo laysagana xog waraysta xaaladihii ugu dambeeyey asbuuc aynu soo dhaafnay ee deegaanada Puntland iyo waxqabadyada wasaaradaha iyo hay-adaha dawliga oo ay sii dheertahay soo gudbinta sharciyada iyo xeerarka ay golaha soo hordhigaan wasaaradaha kala duwan ee Puntland. Shirkan golaha wasiirada Puntland ee toddobaadkan ayaa diiradda lagu saaray dhinacyada amniga oo ay shirka warbixin faahfaahsan ka siisay wasaaradda amniga Puntland, dhegeysiga warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda gobollada iyo degmooyinka Puntland oo ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, iyo xeerka horumarinta sanduuqa dhallinyarada Puntland oo ay golaha u soo gudbisay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Puntland. Shirkan golaha wasiirada Puntland ee toddobaadkani lagama hadal arrimaha sicir bararka iyo diidmada shilin Soomaaliga oo si weyn looga dareemayay guud ahaanba deegaanada Puntland, si dhabana u saamaysay nolosha danyarta iyo guud ahaanba qaybaha bulshada. Waxaase jira guddi gaar ah oo madaxweyne Deni u xilsaaray xal u helidda arrintaani, uuna madax ka yahay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, si weynna looga dhursugayo go'aamada ay soo saari doonaan. Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.